Waxaan idiin hayaa mid ka mid ah culimada Boorama oo Muuse Biixi runta u sheegay markii ugu horreysay. Ku dhowaad 7 sano ayaa shacabka Somaliland maamuleysay, laakiinse haatan kursiga haddii lagaga guuleysto, warniyo si xaq ah iskaga wareeji. Waa shiikhul beledka Boorama, sheekha weyn ee caanka ah ee inta badan Soomaalidu taqaano ee Sheekh Cali Jawhar ayaa markii ugu horreysay runta waxa uu sheegay hogaamiyaha Somaliland ka arrimiya waqti xaadirkan ee Muuse Biixi, isagoo ku wargeliyey in doorashooyinka soo socda haddii laga helo uu si naxariis iyo sidoo kale isagoo ku wargeliyey in doorashooyinka soo socda haddii laga helo si saafi ah oo kursiga u wareejiyo. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, muuqaal uu si la yaab leh, xogo la yaab leh ugu soo bandhigayo shiikhu, isagoo sheegay in la gaadhay xilligii Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka reer Sool ee Khaatumo ay qudhooda ka wada hadli lahaayeen maxaabiista tirabeelka ah ee laga hayo ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa sidoo kale in uu isagu taagan yahayba kursigan haddii Muuse Biixiyo lagu dooran waayo waa inaad dadkii lahaa ku wareejisaa oo cidda kaa guulaysta aad ku wareejistaa. Haatan muuqaalada aan idiin hayaa, daawadayaal, way badan yihiin. Ee marka koowaad waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato, saaxiib, channelka fadlan ha hilmaamin like, subscribe iyo share. Ila daawo Sheekh Cali Jawhar wiilkiisa oo haatan ka dhex kacay majaazid oo xaqiiqada dhabta ah Muuse Biixi taabsiinaya. Subxaanaka ya cadiim, waa kan ilaag.
Qolada dowladda waxaan leeyahay, haddii tartankaa laydinka helo oo qolada mucaaridku ay guulaystaan, in madaxweynuhu maanta joogaa Muuse Biixi aanu xilkaa isku adkaynin, si fiican iskaga timin. Waxaan leeyahay dowladdu wax alle waxay ku waayaysaa ma jiro wixii maxaabuus ay hayso hadday sii dayso. Sharaf waxaan ahayn qoladaa Khaatumaysteeda ee Laascaanood, iyaguna maxaabiista ay hayaan hadday sii daayaan, wax allo wax kaga dhacaya ma jiro, waxaan ceeb ahayn oo ugu kordhayaana ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamulislaam, ummaddeena Soomaaliyeed Ilahay horta nabad iyo barwaaqo haynaga dhigo. Caalamulislaamiga meel u joogana taasoo kale aynu u baryaynaa. Nimankaa walaalaheena ee Falastiin dhibaatadu ay haysato waxaan ka qaban karnaa oon duca ahayn ma ay jirto. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa nasri mucajila inuu siiyo, cadowgaana Ilaahay subxaana wa tacaala au ka qabto. Walaalaheenna Carbeedna inuu Ilaahay qalbigooda u soo jeediyo. Waxay wadiifadoodii noqotay wadiifadii mujaahidiinta, haweenka muslimiintu mujaahidiinta ay u qabanayeen, biyo dhaamin, dhaawacay maxay ahaydee xanaaniyaan, cunto ay u diyaariyaan ayay haweenka mujaahidiin jihaadka ku galayeen. Walaalaheenna Carbeed waxay noqotay taladoodii inay jihaadka ku galaan, inay Gaza biyo u dhaamiyaan, ay biyahan siinayna yidhaahdaan, ama dhaawac halista annaga halanoo keeno ay yidhaahdaan, ama daawooyin baan u diranaa halanoo ogolaado ay intaasay noqotay. Ilaahay ha soo hadeeyey, iyagana ha soo hadeeyey. Walaalaheenna dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, innagana dhibaato Ilaahay haynaga kordhiya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, shan gobol bay ummadda Soomaaliyeed ku kala nooshahay. Cilmi Ilaahay weeye. Saddexdii gobol ee kale ee aan israacin waagii, hadday Jabuuti tahay, walaalinaha Jabuuti oo Soomaali iyo Canfar iyo Carabale nabad bay ku wada degan yihiin, nabad bay ku nool yihiin. Kililka Shanaad intii la aasaasay ee uu madaxda ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar uu madaxa ka yahay, isagana nabad buu yahay oo ummaddii Soomaaliyeed nabad bay ku nooshahay. Gobolka NFD ee Soomaaliyeed iyagana waxaan ka warqabnaa inuu gobolkooda xasiloon yahay baan ka warqabnaa, laakiin labadii israacay labadiiba weli wax ku yar dhex jirjiraan. Walaalin koonfurna waad arkaysaan, iyagana waxaan u rajaynaa federaalka Soomaaliya nabad iyo barwaaqo oo waddanku xasil ayaynu u rajaynaynaa. Innagana nabad baynu nahay 33-kaa sannadood. Intaa yarada beriga dhoota ka dhacday gobollada Sooliya ka dhacday maahee, caalamkao dhan wuxuu inooga markhaati kacayaa ummad mustaqira oo degan inaynu nahay. Hadda iminka waxaa bilaabmaysa oo muuqata axsaab in la galaya muuqata. Wixii aan hore u odhan jiray waxaan hayn anigu odhan maayo, wana walaalnimo iyo hadal toosan uun tartanka ha lagu galo. Haddii qolada xisbiga dowladdu waa fadhiyaan qaar, waxba cid baa ka fadhida axsaabta mucaaradkana kolley waxaa iyagana ka fadhiya. Haddaan cidi ka jooginna kolley horta waxaan arkayaa oo arkayaa madaxweyne, musharax madaxweyne Maxamed Cali baa agteeda fadhiya, warkuna kolley wuu iswada gaaraya.
Ururadiina Maxamuud Xaashi baa ka jooga.
Ururadiina waxaa ka jooga saaxiibkay Maxamuud Xaashi baa ka joogay, Cabdilaahi Dheere oon wax badan soo wada shaqaynaynay. Xisbigaa dowladda tartan baa nabad ha lagu wada galo dhammaan. Qolada dowladda waxaan leeyahay, haddii tartankaa laydinka helo oo qolada mucaaridku ay guulaystaan, in madaxweynuhu maanta joogaa Muuse Biixi aanu xilkaa isku adkaynin, si fiican iskaga timin. Dareen waxa yar jira la yar dareensan yahay inay dowladdu shanta farood gacanta gashanayso, sidaa u xajisanayso. Badkaa ha iska soo dhigo oo waxaa ku filan 7 sannadood buu madaxweyne ahaa.
Hadduu helana wuxuunbuu sii halkiisii ha ka sii wado. Haddii laga helana waxaan ku soo jeedinayaa inuu si fiican iskaga taliyo, qolyaha kale u wareejiyo. Intaa yaree xanta ee la xamanayana ay ka baxdo meesha. Qolada mucaaradkana waxaan u soo jeedinayaa iyagana sidaas oo kale, haddii aad heshaan ood ku guulaysataan, wixii uu sii hagaajiyena halkii ka sii wada, wixii qoladii idinka horreeyey ay dhimeenna idinku toosiya. Idinkana in yar baa laydinku yar xamanayaa, waxaa laydinku xamanayaa cadkaa cunay ama carreeyi waan heli, ama cadkaa ninkii yidhi cadkaa ama maanta waan cuni ama waan carrayni, dareen yaroo caynkaasaa idinkala. Inkasta oo ragga madaxdooda wada ah inta halkaa ay hor fadhida iyo kuwa ka maqanba, ninna aanan ka maqin anigu erey foolxum oo aanan ka maqin, laakiin dad taageerayaasha ah yaa eraygaa ku yar hadlo oo yidhaahdo ama waanu cuni ama waanu carrayni, cadkaa cunay ama carrayna yidhahdo. Taasi wax alla waxay inoo kordhinaysaay ma jirto. Waxaa ii dheer oo maanta aniga ciida odxada saaka uun igu soo dhacay subaxii bacdigii in aan ka hadlo arrinta maxaabiista ee lagu hayo ama Laascaanood lagu hayo ama xaggeenna lagu hayo. Waa asra. Weli taariikhda ma dhicin Islaam Islaam maxbuus u haysta oo dagaal. Dowladuhu way xidhaan oo dad badan oo xidhxidhaa way jiraan, laakiin dagaal Islaam isku qaada oo maxay haydeen maxaabiis kala qabsada hore umay dhicin. Soomaali intay dagaalantay dagaal kala qabsatana iyadana horema ay dhicin. Marka asruhuna eeg, wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaah. Kii asiirka ahee la soo qabto waa la maamuusi jiray, waa la xurmayn jiray. Waxyaalaha ugu fadli badan bay ka mid dadka asre ahee la soo qabto. Kolkaaba nebigu cid buu u tirin jiray, wuu odhan jiray hebel iyo hebel iyo hebel, intaas idinkaa barinaya, dadkaas iyaana inagu gaajoone. Eeg, waa kuwii gaalada ahaabaa sidaa leeyahay. Famaa baalu birajulin, qof muslimana maxaad umanaysaa xurmada u leeyahay. Khaalid bin Waliid ayaa habeen niman asra oo soo qabtay ayaa wuxuu arkay dhaxan adag oo dhacaysuu arkay. Markaasu war dadkan waa dhimanaya, way nagu dhimanayaan. Adfiu usaara, war u diiriya buuri. Soo luqada qolada Carbeed ayaa adfi'ooda ay tahay seexiya oo gowraca bay tahay. Way wada sireen. Aroortii buuri maa fucila bil usaara, war dhaxantii xalay dhacday iyo wama qatalnaahum, soo naga wada laynay bay yidhaahdeen. Subxaana Allah. Wakadalika nabiyullaahi tacaala Maxamed salawaatu llahi, nin asiiraa la soo qabtay, nin qol uu dhiibay, wuxuu ku yidhi adfi'uuh, war ninkaa dhaxanta ka dada. Soomaaligeenaba kelmad kelmad baa laga yaabaa xaggana inay u dhacdo, xagga inta badan dumarka dadka waa isticmaala dadkeenu, dumarkaa weliba u badan. Way ii diirtay aniga, way ii diirtay maanta bay dumarku yidhaahdeen, yacni balaaya igu dhacday. Halkii ay inay ka dadaan ahayd kiina nebigu magtiisii buu bixiyey, ninkii magtiisii buu bixiyey mar haddii aan qabannay oo gacanteennu inuu ku dhintay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dowladdu wax alle waxay ku waayeysaa ma jiro wixii maxaabuusay hayso hadday sii dayso. Sharaf waxaan ahayn qoladaa Khaatumaysteeda ee Laascaanood iyaguna maxaabiista ay hayaan hadday sii daayaan, wax allo wax kaga dhacaya ma jiro, waxaan ceeb ahayn oo ugu kordhayaana ma jiro. Halkan baaq waxaan ka soo jeedin u soo jeedinayaa odayaasha beesha Absame ee Jigjiga jooga ee uu madax u yahay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamuud Garaad Dool Xirsay oo reer weyn oo magacla, iyagoo la kaashanaya madaxweynaha kilanka Mustafe, waa nin walaalkeenoo Soomaaliyeed oo kumanoo toosan, iyagoo la kaashanaya inay iyagu arrinkaa galaan. Iima muuqato dowladda Somaliland iyo qolada Khaatumo State la baxday inay intay ishor fadhiistaan ay maxaabiistii sideen iskugu dhiibnaa odhanayaan waqtigan xaadirka. Aniga Cabdilaahaan iima muuqato, laakiin islaamnimo iyo walaalnimo Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa odayaashaasi inay kacaan. Nimankaasina waa tolkood oo waxbay isku yihiin, Daarood magaciisa isku yihiin. Halkan kalena Somaliland waa beelo isu tegtegay weeyi, laakiin beesha u xigta qolada Absame u xigtaa aad bay isku dhex galeen, oo hadday seedi tahay, hadday abti tahay, hadday saaxiib, waa dad sidaa ay iskugu dhex jiraan oo weli yacni xidhiidh weyn uu ka dhexeeyo. Marka odayaashaasina waxaan baa ku dirayaa inay arrintaa galaan. Ilaahayna waddankeenna ha inoo barwaaqeeyo.